Waayay Galmudug magacaa laga bedelo, Galmudug magacaa laga bedelo, gal batrool ha loo bixiyo, gal shidaal ha loo bixiyo, gal saliid ha loo bixiyo Galmudug. Shalay war farxad laha soo yeeray. Waa la wada taajiri doonaa, laakiin waa la kala horeeyaa. Ogaada, waa la kala horeeyaa. Markabkii shalay Turkiga, markabkii baaraya shidaalka wuxuu noo soo wariyey blockiska. Blockska waa meelaha shidaalka uu ka buuxo, uu tiq uu ka yahay waaye. Sidaa ogtihiin, waxaa noqon rabnaa 10-ka dal dunida ugu shidaalka badan, ugu qanisanaa noqon rabnaa. Marka markabkii wuxuu noo soo sheegay 100 blockiska 152 iyo 153 oo ah badda ka baxsan meesha iska galaan Hirshabelle. Inta adag salaama Hirshabelle iyo Galmudug, meesha Hirshabelle iyo iska galaan xuduudka. Horta wari idinku daalin, aa idinla shargareeya maabkan. Maabkan si fiican u daawada. Maanta xoogaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo xoogaa yar idinka xagga ii taga jiir gala. War ani Galmudug ma kasoo jeedo. Dadkaa Soomaalida waxay u malayaan qofka ammaantidba qabiilkiisa inaa kasoo jeedid, qofkaa nacdidba qabiilkiisa inaa necabta u malayaan. Saas ma ah, waa la kala horeeyaa shidaalkii. Markabkii wuxuu go'aansaday baddan Galmudug iyo Hirshabelle ka baxsan inuu dul istaago blockska. Blockska aaday u badan yihiin, ogaada blockska. Marka sidaa uga jeedaan qariiradan hadda aan idinla qaybsanaayo, aan idinku soo dhaweynaayo, blockska uu markabka dul taagan yahay 152, 153, meeshii shalay ay yaabeen Turkiga ay dhahayeen war waa wareey, meesha dhahayeen waay, waa meeshaasaa shidaal ka buuxa. Galmudugow, hadda kadib waxaa idinku wacayaa gal batrool ama gal shidaal ama gal saliid. Saddexdaas magac aftiha loo qaado. Marka markabka meeshaasuu taagan yahay. Markabku wuxuu sheegayaa meeshaas labadaas block oo hadda Galmudug badda ka baxsan laga helay, square ahaan dhulkan hadda shidaalka uu ku jiro laga qodaayo oo meeshaas qariirada idinla qaybsanaayo, dhulkaas square ahaan waa dadka yaqaano Muqdisho, dadka la yaqaano waa adoo lambar 4 taagan ilaa Afgooye dhul la eg oo square ah waay. Yani line toos maa, square waay, square kilometer square loo cabiraa, nautical mile ala marka badda la cabiraa. Marka waa meel aad u weyn, wax la isku dagaala meesha maba yaalaanba. Waa dhul ballaaran oo weyn oo saliidda iyo shidaalka iyo batroolka iyo crude oil, natural resources uu ka buuxa waay. Abo yarkaan reer Galmudug magaalada Muqdisho bajaajka ku wado, iga dhig bajaajkan, bajaajkan A iyo B da lagugu adoonsanayo. Abo, iga dhig, xagga dhig, khamiis soo gasho, Sheekh Cabdallah bin Batrool bin Saliid la bax. Warkaas farxadda la rabay inaad la qaybsado. Marka markabku wuxuu go'aansaday dhulkaas baddaas haddaa ujeedaan qariirada meesha ka baxsan roort Galmudug iyo Hirshabeelle isdejiya, yaa lisdagaalin. Meesha ceelbiyood intaas waa ka kaftan, yaa lisdagaalin. Baddan wixii ka baxsan, wixii soo baxo dowladda maamulayso, laakiin waa in dadka ay ka taajiraan. Ani waxaan aaminsanahay dowladda iyo dadka u shaqeeya waxay cuni karaan way cuneen. Guryo waa dhisateen, Ilaahay ka baqa. Turkiga afar afar guri, shan shan guri, lix lix guri adduunkaa ka kala dhisateen, laakiin ummaddan baaba'saneed, dagaalka kusoo gubatay, lug ka go'day, il ka buqday, dadkaas walaalayaalo ha loo daneeyo. Warkaasaa rabay inaa idinka dabageeyo ee farxadda leh. Markabka hadda meesha uu taagan yahay wakaasaa waa block 152, 153. Meeshaas waa meesha saliidda laga qodaayo. Shalayna waxay isticmaalaan ereyga massive. Meeshaas waa laga buuxaa, shidaala ka buuxo a laga wadaa. Marka kolley badda markaa fiirsid cabirka 52, 53, ani ahaan indhahayga waxay ku dhaceen in dhankan iyo Galmudug baasha u badan tahay Hirshabelle. War gabar iska soo raadiya.